Warqad culus oo wiifto ah, taasoo u dhigan in ay wax kama jiraan ka dhigayso go'aankii isimada ay ku dhawaaqeen ee ahaa in taraha doorasho lagu galo. Siciid Cabdulaahi Deni oo mayal adag, mar hadduu go'aan qaatana aan laga fujin karin, warqadda dowladdiisii ka soo baxday ayaanu jecelnahay inaan idiin akhrino. Walaalayaal, daawadayaasha iyo dhagaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn, meel walbood adduunyada ka joogtaan, mar kale waxaan idin leenahay ku soo dhowaada gacmo furan iyo qalbi furan warbaahinta koonfurta Soomaaliya ku bahowday, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC. Waxaana ciwaanka ugu koreeya uu yahay dowladda Puntland ee Soomaaliya. Geedi socodka doorashooyinka dimuqraadiga ah ee Puntland waa mustaqbalka horumarka dowladnimo, amni iyo mid bulsho. Dadka reer Puntlandna ku taamayeen muddo rubac qarni ah. Shacabka iyo dowladda Puntland waxay ka mira dhaliyeen rajadii dimuquraadiyadda Puntland, iyada oo doorasho hal qof iyo hal cod ah lagu soo doortay golayaasha deegaanka ee 33 degmo. Dadka reer Puntland ayaa sidoo kale hamuun u qaba una diyaargaroobaya inay codkooda ku doortaan golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xilliga ay guddiga doorashadu u asteeyeen qabsoomidda doorashada. Waxaa dalku yeeshay xisbiyo siyaasadeed oo bulshada ku matala go'aanada masiiriga ah ee ka arriminta siyaasadda doorashooyinka. Waxaa kale oo Puntland leedahay hay'ado dawli ah sida guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka loo yaqaano PEC oo u xilsaaran qabsoomidda doorashada, maxkamadda dastuuriga ah iyo golayaasha dowladda. PEC waxa ay diyaarisay dhammaan aas-aasiyaadkii doorashooyinka, iyada oo wadatashi kala samaysay xisbiyada iyo golaha xukuumadda oo caawa ansixiyey wax ka beddelka xeerarka muhiimka u ah qabsoomidda doorashada, kuwaas dhaqso loogu gudbin doono golaha wakiilada. Haddaba dowladda Puntland, iyada oo ixtiraamaysa kala ra'yi duwanaanshiyaha ama kala ra'yi duwanaanta iyo doodaha ku salaysan hanaanka dimuquraadiga ah, waxaa ka go'an in ay dhagaysato talooyinka u hiiliya horumarka iyo ka miro dhalinta hanaanka dimuquraadiga ah iyo doorashooyinka loo madlan yahay ee hal qof iyo hal cod. Waxaan ugu dambeyntii ugu baaqaynaa dadka reer Puntland in ay ilaashadaan midnimadooda, dowladnimadooda, una midoobaan qabsoomidda doorashooyinka si Puntland horseed ugu noqoto Soomaali nabad ah, dimuquraadi ah, kuna dhisan hanaanka federaalka ah. Dhammaad. Warqadaasi waxay soo baxday markii isimada Puntland qaar ka mid ah ay cawada shir jaraa'id ku qabteen Puntland, isla markaana ay sheegeen in ay doonayaan, go'aamiyeenna doorashada Puntland in lagu galo tii taraha oo qof iyo cod aan lagu gelin, 8-da Janawarina aanay dhaafin, halka Siciid Cabdulaahi Deni doorasho qof iyo cod ah dowladdiisu ay soo bandhigtay, isla markaasna 25-ka February 2024-ka doorashada loo asteeyey. Tani maxay ka dhigan tahay marka warqadan uu soo saaray Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba go-aankii isimada oo iska hor imaanaya? Maxaa loo fasiri karaa? Waxaa loo fasiri karaa in Puntland lagu dagaalami doono haddii aanay isbarqaban, islamarkaana aan la kala cabsoonin. Nimanka mucaaradka ah marka iyo isimada badankood, waxaad moodaa hadda isimada, sidaan hore u sheegnayba, waxay ka macaashaan doorashada taraha, waayo awoodda gacantooday ku jirtaa. Marka doorasho la gaaro ayay macaashaan, xildhibaankay rabaan iyagaa soo saara 66-ka Puntland. Haddee hadhowdiina xildhibaanka war kama diidi karo ninka isimka ama beeldaajiyaha ama garaadka, sidaa doontid ku tilmaan, maxaa yeelay qofkii soo doortay berri kasaa dambana kursi buu ka doonayaa. Marka waa inuu laaluushaa, waa inuu dhaqaalo ku dhiibaa mar walba. Kings waaye, Ilaahay baa boqora, laakiin waa boqorro waaye nimanka, ma arkayse, isimada ah. Qolka mugdiga marka wax lagu soo dooranayo horey baan uga faalloonay. Laakiin haddii doorashadu ay noqoto qof walba inuu codkiisa dhiibto oo xildhibaanka shacabka ay soo doortaan, madaxweynaha shacabka ay doortaan, madaxweyne ku-xigeenka shacabka ay doortaan, haddee qolkii mugdiga ahaa waa laga baxayaa oo wax lagu kala qaadanayay. Qofka xildhibaanka ah ee kursiga doonayana ma shacabka Puntland oo dhan uu laaluush siin karaaya? Hal miduu laaluush ku siin karaa inuu ballanqaad u sameeyo oo ay kula xisaabtamaan mashaariic, jidadbaan dhisi, iskuulaan dhisi, goobo caafimaad, ceelal baan qodi. Saasuu ku laaluushi karaa, waddo kaleoo u furan ma jirto. Ballanqaadkaasna qabiil ma noqonayo. Tuuladaasi ama deegaankaasi wixii degan oo dhan, qabiil walba leh, Soomaali kasta waa inuu qanciyaa, waayo cod buu ka doonayaa. Laakiin mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo 15 wuu qancin karaayo, laaluushuu siin karaa. Isimaduna waa dad tirsan. Sidaasi awgeed marka isimadu daaqadda in lagala baxayay dareemeen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid inay u shaqeeyaan baa u fududaatay intay u shaqayn lahaayeen Puntland shacabkeegu oo doonaya inay taariikh dhigaan 30 sano kadib in doorasho qof iyo cod ah ay iyagu bilaabaan, tii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku taamayay ay diideen qolyaha magaalada Muqdisho mucaaradka markaa sheeganaya. Haddaba Soomaaliya ayaa waxay ku ballantay 2026-ka in doorasho qof iyo coda la galo, taasoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aanu doonaynin. Uu doonayo laba xisbi in la sameeyo, dalkana dictaatoriyad la geliyo oo markaasi madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen la sameeyo. Marka si kastoo ay ahaataba, Siciid Cabdulaahi Deni go-aan wuxuu qaatay, sida aan idiin caddayn karno, in marnaba aanu ka laabanin go-aankiisi ee ah in Puntland qof iyo cod doorasho ah la galo. Waxaa ka go-an, si kasta hadday u dhawaaqaan mucaaradka Xasan Sheekh u shaqaynaya iyo isimada, in aanu war ka dhagaysan, in Maxamuud Saleebaan oo qura loo xiro kursiga ugu sarreeya ee Puntland, Cusmaan Maxamuud iyo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud keliya in ay ku wareegato baashaan. Deni wuxuu doonayaa in uu furo Gabooye inuu ka qayb galo ama Madhibaan kaskii qabe inuu madaxweyne noqon karo. Wuxuu doonayaa dadka inaan la caburinin, la furo qabyaalada, laga baxo, Dishisha inuu madaxweyne u tartami karo, noqon karo, Dhulbahanta inuu madaxweyne noqon karo, Warsangeli inuu madaxweyne noqon karo, Cumar Maxamuud inuu noqon karo, Cusmaan inuu noqon karo, Ciise inuu noqon karo, ma arkayse, Ammaanle inuu noqon karo, Gomasoore inuu noqon karo, Biciidyaan inuu noqon karo, Cali Jibraa'iil inuu noqon karo, Daanweyne inuu noqon karo, Idafacle inuu noqon karo, ma arkayse, reer waa rag inuu noqon karo madaxweyne, inuu noqon karo Ugaar Saleebaan, Cali Saleebaan inuu noqon karo, Siwaaqroon inuu noqon karo, Warsangeli inuu noqon karo, xataa ma arkayse macnaha Carab Saalax inuu noqon karo, Digil iyo Mirifle oo Puntland maanta 80% degan inuu noqon karo, Dirta meesha degan inay noqon karto, Shiiqaasha degan inay noqon karto, Soomaalida nadiifka Jareerweyne inuu noqon karo. Qofkii meesha degan oo tartamay oo ma arkayse golo deegaan u tartamay inuu madaxweyne noqon karo, sidaasuu doonayaa.
Taasaana adduunka horumar uu ku gaaray. Hadda annagu Maraykanka ayaan rabnaa mar walba inaan aadno haddaan Soomaalinahay. Xataa Yurub annagoo joogna Maraykankaan usii tahriibnaa. Maxaan ugu tahriibaynaa meeshaas? Waxaan ku tuhmaynaa dimuquraadiyad, in qof walba macnihii uu u tartami karo. Marka Soomaaliya gudaheeda, how about? Marka Siciid Cabdulaahi Deni go-aankuu qaatay iyo kan isimada way iska soo horjeedaan, waxayna u badan tahay meeshaasi haddii aan la kala cabsoonin, maskaxdana aan shaqaynin, aan la isbarqaban, in dagaal uu ka dhici doono. Cidda badin doontaa ma ogi, laakiin waxaa loo saadalin doonaa Siciid Cabdulaahi Deni inuu dagaalka ku adkaan doono hadday xabad noqoto. Maxaa yeelay dhaqaale ayaa shaqaynaya meesha. Xasan Sheekh Maxamuudna waa uu kusoo guuldaraystay ilaa hadda. Ergeyada gaarka ee Qaramada Midoobeyna waxay leedahay dowladda federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh uu hogaaminayo iyo Siciid Cabdulaahi Denina ha isu tanaasulaan, ha heshiiyaano. Waxay garanaysaa khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni meesha uu gaarsiisan yahay iyo colaadda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka horinayo Puntland, si la mid ah sida macnihi Hawiye gudihiisa uu isugu diray Xasan Sheekh Maxamuud, si la mid ah sida Baydhabo uu isugu diray uu damcay. Inkastoo Baydhabo, ma arkayse, caqligeeda uu shaqeeyey, maskaxdeeda uu shaqeeyey, oo dadku, ma arkayse, macnihii in la qabsan rabo ay dareemeen oon caano loo shubaynin. Xasan Sheekh qosolkiisa wax kama jiraan uu yahay, dibna cadaynta beenta qosolka aan dawada lahayn, dee dulucdii ay fahmeen dadka ku abtirsada qowmiyadda Maryland ee dhulka webiyada degan. Marka si kastoo ay ahaataba, war murtiyeedku 2da bisha intaanay kusoo dhicin ayuuba madaxweyne Deni usoo jawaabay isimadii caawa hadlay. Farda la isugu joogo la isuguma faano. Waxay ku dambayso haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo waan arki doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Warbaahinta SMC, haddii aana tiraadaan tala siiya Puntland, waa maxay talada aad siin lahaydeen? Anigu warbaahinta xibin ka mid aan ahay, Aadan Ingiriisa macalinka lugeeya, waxaan kula talin lahaa reer Puntland wadciga hadda la joogo, xilliga la maraayo iyo wakhtiga lagu jiro, Siciid Cabdulaahi Deni dhuuqsada. Shaydaan shaydaan baa kaa celiya, tuug tuug baa loo habar habar loo waayey, xaalad xumo waay. Marka Damuljadiid nin meel idinka saari kara, ciyaartooda fahamsan, godadkooda fahamsan, reer Puntlando waa Siciid Cabdulaahi Deni. Sida aan u leenahay Digil iyo Miriflow, idinka iyo beemaalkiini iyo inta idinla degan, warheedhe, Lafta Gareen ilaashada, nin wax goyn kara weeye oo meelna idin gaarsiin kara, ku shaqaysta, masiirkiinuu ilaalin si kastaa u xumaado hadduu doono. Sidaan u leenahay baan haddana u leenahay, war reer Puntlandow, nuuc walbo aad tihiin, maantay Siciid Cabdulaahi Deni waad u baahan tihiin, ilaashada. Haddii warkeen uu idin dhibana iska raalli ahaada. Waxaan idin leenahay liibaana oo guulaysta dhammaantiinni adduun iyo aakhiraba. Dhagaystayaal, daawadayaal, ma la joogaa bug bug haddana bug bug? Ma taagantahay mise ma taagna halku dhaggii madaxweynaha Soomaaliya mudane Xasan?